Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada war degdega oo naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya weerar qaraxyo ku bilowday in xeebta Liido ay ku bartilmaameysadeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wararka haddana soo gaadhaya ayaa waxaa sheegaya in koox hubaysani ay gudaha u galeen hoteel ku yaalla xeebta Liido. Dhawaqa rasaasta iyo kala yaac ayaa halkaasi laga soo warinhayaa. Haddaba xogo xasaasiya oo ku saabsan iyo khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo si hordhaca halkaasi looga soo warinhayo ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. In aynu ku bilownee, weerar ku bilowday qaraxyo ayaa caawa lagu qaaday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyada oo la maqlaya dhawaqa qaraxyadaasi isxigxigay iyo sidoo kale rasaas xooggan oo hadda halkaasi ka socota. Xog aan helay oo haddana soo gaadha ayaa sheegaysa in dagaalyahanno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ay galeen hoteel ku yaalla xeebta Liido, kaasi oo ay adeegsadeen weerar ku bilowday qaraxyo, kadibna ay gudaha u galeen. Wararkana soo gaadhaya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in la maqlahayo rasaas xooggan, taasi oo inay u dhaxayso loo malaynhayo ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka argagixisada ee weerarka ku soo qaaday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Wararka hordhaca ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in weerarkani ay fuliyeen rag soo xidhay jaakadaha qarxa, kadibna koox hubaysani ay ku xigeen, kuwaasi oo hadda gudaha ka dhex dagaalamahaya hoteel ku yaalla xeebta Liido. Xeebta Liido ayaa ah meelo habeenka Jimcaha aad u mashquul badan, iyada oo ay tagaan dhallinyarada, waxaana la arkayey dad ka kala cararhaya goobta, balse waxaa sidoo kale jira dad ku go'doonsan gudaha hoteelkaasi ay maleeshiyaadka argagixisadu ay galeen. Wararka ayaa waxay sheegayaan inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse weli xog rasmi ah lagama heli karo heerka uu gaadhsiisan yahay weerarkaasi khasaaraha uu geystay. Muuqaalada laga duubay halkaasi ayaa waxaa laga dareemhayay qaylo iyo sidoo kale dadka oo cabanhaya iyo welibana rasaas xooggan, jugta qaraxyada iyo rasaasta halkaasi ka dhacaysa. Waxaana la aaminsan yahay in gudaha hoteelka la galay ay dadi ay ku jiraan, taasi oo aan la ogeyn ee xaaladda dhabta ee gudaha halkaasi ka jirta. Goobta la galay ayaa xaaladeedu tahay mid aad u kacsan, buuqa iyo rasaasta iyo qiiqa ayaana isqariyey. Haddaba wixii ka soo biira xaaladda halkaasi ay ku sugan tahay, gaar ahaan hoteelka la galay oo ku yaala xeebta Liido, inkastoo aan si rasmiya una noo soo gaadhin hoteelkaasi magaca iyo goobta ee sida gaarka uga yaallo xeebta Liido, waxaad kula socon doontaan hadba xogta ka soo biirta qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Waxay arrintani ku soo aadaysaa xilli ciidankii dowladda Soomaaliya sida tooska uga amar qaadanayay ee ay lahayd dowladda Soomaaliya bi ahaanba laga saaray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyada oo lagu bedelay maleeshiyaadka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu gacanta ku haya ee isagu uu soo tababartay, kuwaasi oo si weyn looga digay in ay dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin waaweyn ay ka geysan karaan, siyaasiyiinta iyo dadka waxgalka oo ana ay beegsan hayaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa dhowaanahan, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, ninka mas-uulka ka ah Maha Salaad lagu eedeynayay inuu yahay nin si toosa ula shaqeeya. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo shaacbaxday in kooxihii ka howlgelayay magaalada Muqdisho ee argagixisada lagula heshiiyey in qaraxyada ay yareeyaan, dhaqaalana ay ku qaataan arrintaasi. Daba Caliyare Cali, siyaasiga ee sida weyn caanka u ayaa waxa uu dhowaan sheegay in arrintaasi ay fashilantay, isagoo dhowaan si weyn uga digay magaalada Muqdisho, maadaama uu ku tilmaamay in la wada shaqayntii kooxda argagixisada iyo Maha Salaad uu fashil soo kala dhex galay iyo isfaham waa, taasi oo uu ka digahayay. Dhinaca kale, waxa ay ku soo aadaysaa weerarka xeebta Liido lagu qaaday caawa xilli ay dowladdu ku faantay in amniga ay isbeddel ay ku samaysay oo ay magaalada Muqdisho ay nabad ka dhigtay. Haddaba wixii ka soo biira xaalka xeebta Liido ee magaalada Muqdisho daqiiqadaha inagu soo socda iyo hadba xaaladda halkaasi ka soo kororta waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Waa tahay, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaan haatan usii gudbaynaa daawadayaal. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa kulan isugu yeedhay guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka saacad kadib markii uu ka soo laabtay safar uu ugu maqnaa ee dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Sacuudi Carabiya. Kulankaasi oo dhacay Jimcihii maanta ahaa ayaa lagu qabtay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay labada guddoomiye ku-xigeen ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Kulankan ayaa diiradda lagu saarahayay ajandaynta kulanka Golaha Shacabka ee kala fadhiga saddexaad, waxaana lagu dejiyey qorshaha sidii goluhu uu kala fadhigan ugu shaqayn lahaa wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka dalka Soomaaliya, iyadoo arrinta wax ka beddelka dastuurka loogu yeedha ay tahay arrinta uu ka shaqaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kororsiga. Sidoo kale waxaa lagu soo hadal qaaday sidii loo meermarin lahaa heshiisyo caalamiya ee xukuumaddu ay gashay, lalana xisaabtami lahaa golaha fulinta iyo hay-adaha kale ee dowladda, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday kulankaasi. Habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Nuur ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kulankaasi guddiga looga hadlay, wuxuuna sheegay in la go'aamiyey in la qaato nidaam lagu salaynhayo habraacyada kala fadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ajendaha kala fadhiga ee muhiimka waxaa ku jira wax ka beddelka dastuurka, waxaana soo gudbin doonaa guddiga ee la socodka arrimaha dastuurka, ayuu ku yidhi. Waxaan kaloo ku heshiinay in kala fadhigan la meel mariyo heshiisyada caalamiga ah ee xukuumaddu ay gashay oo laga rabo in loo soo gudbiyo baarlamaanka, iyada oo lala xisaabtami doono xukuumadda, ayuu ku yidhi habdhowraha Golaha Shacabka oo arrintaasi ka hadlayey. Waxaa kale uu sheegay in kala fadhigii labaad ay muhiim siinayeen ansixinta shuruucda dalka, halka kala fadhiga saddexaadna ay muhiimad gaara siin doonaan arrimaha dastuurka, la xisaabtanka xukuumadda iyo heshiisyada caalamiga ee xukuumaddu ay gashay, sida uu sheegay habdhowrka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dhankiisa, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka uga warbixiyey safar uu ku tegey dalka Sacuudi Carabiya iyo waxyaabaha ee quuseeyey shaqada golaha ee ay isku soo afgarteen dhiggiisa Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa lagu yidhi warbixintaasi. Haddaba arrinta wax ka beddelka dastuurka ee golahu uu sheegaya waa arrinta ay Villa Soomaaliya ay sida weyn ay dabada uga riixayso. Xildhibaanadii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan kuwa xisbiga UPD ee uu talada dalka Soomaaliya hadda haya ee Xasan Sheekh Maxamuud horkacayo ka tirsanaa, ayaa diiday arrinta muddo kororsiga. Waxaa nasiib darra ah iyada oo qaraxyadaasi ay ka dhacayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sidoo kale ciidankii Soomaaliya la sheegay in meelo fara badan lagu shirqoolay, oo halka looga baahnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay tahay amniga dalka iyo xoreynta dalka Soomaaliya muhiimad gaara inuu siiyo, ayuu hadda raadinaya isagoo sanadkii hore ee hadda uu dhammaaday muddo kororsi. Waxaa kaloo nasiib darro ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu bannaanka joogay ahaa shaqsigii qoriga ka qaatay ee xabadda ka riday magaalada Muqdisho isaga oo diidan muddo kororsi. Maanta inuu isagu raadiyo oo baarlamaanka arrintaasi ee laga wado waa arrin nasiib darra. Shalay baarlamaankii 10aad marka uu meelmariyey 2 sano oo welibana la sheegay xilligaasi in doorasho qof iyo coda lagu qaban hayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii ee Hotel Jazeera la fadhiya haysay waxa ay qaateen qori, iyagoo xataa adeegsanaya qabaa'il oo ciidankii Soomaaliyeedna qabyaalad iyo ree hebelow iyo soo baxey ee xilligaasi u adeegsanayay. Haddaba wixii shalay uu xabadda iyo dagaalka iyo maaragtay dhibaatada uu ka sameeyey, maanta isagoo madaxweynihii dalka ah kursigii waxaas uu sameynayana ku fadhiya ayuu ka shaqaynaya. Shalay hadday xaaraan ahayd, maanta waxa xalaal ka dhigahaya ayay dadka Soomaaliyeed isweydiinhayaan. Arrimaha hor yaalla ee looga baahan yahay waa midnimada dalka Soomaaliya oo aad moodid inuusan muhiimad gaara siin haynin dalka Soomaaliya dhibaatooyinka ka taagan, ayadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay wixii ku soo ololeeyey ee ahayd Soomaali heshiisa, caalamkana heshiis la. Halka ay martay Soomaali heshiisa waxay ognahay inay ku dambeysay Puntland oo hadda iyadu qarka u saaran inay ku dhawaaqdaba inay Soomaaliya waanu ka goona ay dhahaan. Laascaanood iyo xaaladda ka taagan, Gedo iyo maaragtay xiisadda iyadana ka taagan, qaraxyada magaalada Muqdisho, hakadka ku yimid dagaalkii Al-Shabaab, ciidamadii Soomaaliya ee tababarka soo qaatay oo ayagana jaan iyo cidhib meel ay dhigeen aan la garanhaynin, saraakiishii ugu firfircoonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaarna shirqool lagu dilay, qaarna ay ka niyad jibsan yihiin habka wax loo maamulahayo, siyaasadda arrimaha dibadda oo dhulka taalla oo aan la fahmi karin sida ay u shaqaynaysa iyo ee habka ay dunida ula macaamulahayso. Arrimahaasi oo dhan marka la fiiriyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dadka Soomaaliyeed u sheegahay waxay ku dambeysay in uu hadda masaajiyada uu dadka ka soo aflagaadeeyo oo maalin kasta oo Jimcaha masjidka Shuhadada ee ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya uu maalin kasta dadka ka soo dhaliilo, taasi oo nasiib darra oo xataa ay siyaasadda iyo heerkulkeedu ay la gashay in xataa ay ku simi weydo goobihii loogu talagalay in siyaasadda lagu karkariyo, oo xeer ay marahayso in masaajiyada laga soo Arrimahaasi oo dhan ayaa taagan. Wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaytaa barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno. Nabaadiina.